Amaanadu, walaalayaal, qodobka shanaadeen ka hadli lahaa waxa weye atharu lamaanati cala alfardi waalmujtamac. Hadday bulshadu tahay bulsho aamina, ee raadka ay ku leedahay qofka iyo ummaddaba. Raadka koowaad waxa weeyaan ina Allaha yuxibu alumanaa wa yuxibuhum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam huma yuxibuhum annaasu lidalik. Dadka aaminka Ilaahay baa jecel oo rasuulkaa jecel oo adduunyada dadka ku nool baa jecel, gaal iyo islaamba. Qofka hadduu qof aamina yahay, aqoontiisa amaanada laga hor. Mushtariga waxay idhaahdaan businesska marka had iyo jeer ama dhaqaalaha la doonayo la horumariyaad shaqaysato, horta waa inaad qof heshaa kuu shaqeeyo aamina, kaasaa kow laga dhigaa. Haddaanad qofkaa helin, waxba hirgelin kari mayse. Soomaaliduna waxay idhahaan qofku Ilaahay xoolo la doono dadkeedu siiyaa, dadkeeda macnaha dad aamina oo howlkara baa Ilaahay u siiya. Marka ummaddu waa isku jeclaanaysa, jacaylkeenu baadi doonayna waxyaabaha lagu helo ammaanadaa ka mid a. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkiisa shuyuucu athiqati waatacaawuni bayna afraadi almujtamac. Bulshadu bulsho isku wada kalsoon bay noqonayaan. Jaarkaa is aaminayo, ehelkaa is aaminayo, madaxda iyo raciyaddaa is aaminayo. Inay is aaminaanna waa waxaynu u baahannahay kalsoonii timaado. Wujuudu tumaaniinati wa raaxatu lbaali wa suhuulu tacaamuli bayna annaas. Deganaanshaa imanaya. Dad kala uruursanaya iyo dad wax isu wada dhiibanaya isku mid maaha dee. Meel la leeyahay qofka waa la boobaya ama waxbaa laga qaadanaya ama waa la khiyaameynaya iyo meel wax dhibaato ka jira aanay jirin isku mid maaha. Waxaa faa'iidooyinka ka mida tuurisu dikra aljamiila bayna annaas. Qofku taariikh buu reebaa. Adduunyada waxyaabaha mudan inaynu ku fikirno ama inuu qofku helo waxaa kow ka ah magac wanaagsan. Ambiyada mid walba ducaysanaya ama qaar badanoo ambiyada ka mid ah waxay ku ducaysanayaan sida Nabiyullaahi Ibraahim, wajcal lii lisaana sidqi fi laakhiriin. Ilaahw magac wanaagsan bulshada dhexdeeda i dhigiyo ummadda iga dambaysa, ilaahw magac wanaagsan ayaan kaa codsaday. Inaad maal yeelatay iyo inaad madaxtinimo heshay waxa ka mudan inaad tahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba qof magac lahoo kayd wanaagsan u yaallo iyo sumcad fiican. Waxyaabaha sumcadda lagu helana waxaa kow ka ah qofkaasi inuu yahay qof la aamini karo oo wax loo dhiiban karo.